Sida hadaayta oo xildhibaanka iga horreeya uu sheegayay, barnaamijka xukuumadda waxa ku qornaa waa wadaystaan, waa ogtihiin. Dalka shalay markii aan muxuu ahaa baarlamaanka 10aad lasoo doortay meeshuu joogay maanta ma joogo. Maanta dalka wuxuu marayaa in muxuu ahaa dalka uu ku jiro cariiri amni, taasoo tahay waxaa laga hadlaa semberi caasimadda dalka. Marka la leeyahay halkan waxaan ku fadhinaa golo shacab. Golaha shacabka waxay ka wada yimaadeen gobollo iyo degmooyin ay ka yimaadeen, shacabka ay mataleen meeshaasuu jiraa. Maanta dalka wuxuu marayaa shakhsiga bini'aadanka oo ku nool meel ka baxsan dowladda mise dowladda hoosteedaba in shakhsiga madaxiisa laga qaadayo lacag oo muxuu ahaa bil kasta oo $17 ah, beerta in laga qaadayo $27, hasha neefka geela laga qaadayo muxuu ahaa 1 milyan oo shilin Soomaaliya, guriguu ku hoyanayo laga qaadayo 50,000. Taasna ay macnaheeda tahay in annaga aan gabnay haddaan nahay dowladdii Soomaaliyeed inaan amnigii shacabka Soomaaliya shalay aan ballanqaadnay aan fulin weyno. Siaad la socotaan, waxaa dalka aan haysanaa ciidamo aad u tiro badan oo aad ku ansixinay miisaaniyadda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa 32,000 u marayaa, booliiska saasoo kale, nabad sugidda, asluubta, kulli waa joogaan. Waxaa lagu soo aruuray keliya caasimadan in laisugu yimaado, qaybihii ciidamada xoogga dalka joogay inaan la howlgelinin, in muxuu ahaa jidadkii dhan ay xidhan yihiin, aan isugu dhimaanay sayidka iyo muxuu ahaa Xaawataaka dhexdooda amniga inaan ka shaqaynaa. Taa marka ma la dhihi karo waxbaa la qabtay, waxbaa saxan ma dhihi karno. Amniga aad buu u khaldan yahay, in lasla xisaabtan waa loo baahan yahay. Sababaha keenayan waxaa ka mid ah, masalan, 18 biloodaan joognaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed afar taliyu maraya, afar taliya bal u qaybiya, Ilaah baa idinku dhaashaye, afar taliya 18 bilood u qaybiya. Meeqow ninkii taliyihii meequ joogaa? Markuu u bato waa 5 bilood bas, waa 4 bilood. War 4 bilood taliya muxuu ku qaban karaa waay? Suu ku ogaanaya sektaradiisa, suu ku ogaanaya ciidankiisa? Ma jirto. Wasiirna wuxuu marayaa wasaaradda gaashaandhigga saddex bay maraysaa, iyadan waa 18 bilood. Marka waxaan u jeedaa aniga meesha iyadaa dhaliilaha ugu badan waxay ka imaanaysaa dadkii aan jaanis la siinaynin si uu muxuu ahaa waajibaadka loo egmaday uu ku guto. In la helaa garsoorkii. Midda ugu daran oo yacni laga xaqsooda waxaa waayo in shacabkii annaga aan mas-uuliyadda u ahayn ay u xukun tegayaan Al-Shabaab, ay Beriiri tegayaan, ay tegayaan maxaa gobollada dhexe la leeyahay, ninka jooga Xamarweyne mase meesha hadda aan joogna laleeyahay meel heble imaw, meeshaas ugu qaadaya xukunkiisa. Taa maxaa sababay? Inaysan jirin wax la yidhaaha cadaalad, inaysan jirin wax la yidhaha garsoor. Waxaan soo jeedinayaa in la dhiso garsoorkii, adeegii guddiga maxkamadda in la dhiso, guddiga adeega garsoorka la dhiso, sida sharciga qabana loo dhiso, aydan ahaanin anaa jeclaystay afraar hala geeyo inaysan ahaanin, ee sharciga la maro. Markaas ayaa dadkana xukunkaaga ay soo aadayeen ay helayaan. Meeshaan waxaa waayo nin labada isqabsato waxaa looga yeeraya maxaa bariisa looga yeeraya oo Shabeellaha hoosaa meeshaasa imaada la leeyahay. Marka intaas marka aan samayno, waxaan qabaa aniga in wax badan ay hagaagayaan.